Munaasabad ballaadhan oo ay qabteen maamulka iskuulka farsamada gacanta ee Adhcaddeeye gobolka Sool ayaa lagu soo bandhigay arday baratay farsamada gacanta, harqaanka, korontada, dhismaha guryaha. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa laga sheekeeyey ardaydani dugsiga farsamada ee Safa ka qalin jabisay, kuwaas oo kaalin muhiima ka qaadan doona waxbarashada iyo sidii horumar loogu samayn lahaa. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen aqoon-yahano fara badan ayaa si weyn loogu ammaanay. Sidoo kale hay'adda ADRA oo iyadu qayb ka ahayd ardayda ka qalin jabinaysay dugsiga farsamada gacanta ee Adhcaddeeye ee Safa. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga farsamada ee Safa.
Na soo ajiibtay xafladdan qiimaha badan ee ay ku qalin jebinayaan arday dhigata iskuulka Safa Technical Institute oo ku yaalla Adh Caddeeye iyo iskuul Farshaxan la yidhaahdo oo isna ku yaalla Laascaanood oo qaybta dumarka ah, toorana waa qaybta ragga weeye ama inamada. Waxaynu joognaa xaflad qalinjebin oo labada iskuul ay leeyihiin halkan iyo insha Allah iyagu maanta qayb inaga ah oo waxa weeye aynu qalinjebinta qayb ka ah hay'adda ADRA la yidhaahdo oo insha Allah wakiilkeedu inala joogo Ismaaciil Cabdikariin. Hay'addaasi muddo hadda 8 bilood ka hora ayay arday 20 arday, 10 wiil iyo 10 gabdhood ayay sponsortay ama kharashka ka bixisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'addaas iyo waxa weeye wakiilkeeda gobolka u jooga oo Ismaaciil Cabdikariin insha Allah isna.
Waxbarashadooda ama sponsorshipkooda ay ka qayb qaadatay. Ardada waxaa laga tababaray mashruuc la yidhahdo EU Restore oo ay fundkiisa bixinayso European Unionka iyo sida oo ah hay'adda u qaabilsan Sweden deeqaha iyo gargaarka. Waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo iskuulka Safa oo arrintaa fududeynteeda nagala qayb qaatay, 20-ka arday gacanta ku hayay, xafladana maanta sidaa lagu soo agaasimay. Ardadaas 20-ka waxay isugu jiraan 10 wiil iyo 10 gabdhood. Waxaa lagu tababaray farsamo gacmeed oo kala duwan muddo 8 bilooda. Ardada waxaa la siinayaa maanta qalab. Markii farsamadoodii iyo mataqaanaa aqoontoodii la dhisay, inta hay'addu kagama hadhna qalab baa loo raacinayaa. Tusaale ahaan, 10-ka gabdhood gabadh waliba waxay leedahay dawaar dhammaystiran oo waxba ka maqnayn, oo xitaa ay irbadii la socoto sida halkan uga jeedaan, maqaskii uu la socdo. Si aan dhaqaale xumo looga cabanna oo gabadhu wixii ay meherda ku bilaabi lahayd, daaqad shiida iyo duub xijaaba ah baa la socda ayaa loogu talagalay. Sidaas si lamida wiilasha waxaa la siinayaa qalab ku xidhiidha takhasuskooda, oo wiilashu qaybna biyogelin bay barteen, qaybna korontay barteen, oo ah waxyaabaha ugu badan ee aynu u baahan nahay. Marka iyadana haddii ay noqon lahayd gloveski gacanta la gashanayey, disbiskii hadday noqon lahayd, dubihii hadday noqon lahayd, iyo qalab walba oo biyogelin loo isticmaali karo ama korontogelin loo isticmaali karo, iyagana waa u diyaar insha Allahu tacaala. Halkanaana lagu guddoonsiin doonaa. Intaa lagaga hadhi maaye, waa la daba socon doonaa ardadaas inay qalabkooda ku shaqaystaan, xoogooda maalan. Waxba lagama rabo lacaga, waxba soo celin lagama rabo, waxba cidimay amaahin. Waxaasoo dhan waxa weeye waa wax la doonaya inay iyagu naftooda ku anfacaan, dadkoodiina ay ku anfacaan.
Ilahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Farsamada gacanta runtii waa cilmi aada loogu baahnaa, kaalmo bannaanna way buuxiyeen. Marka waxaan leenahay ha la dhiirigeliyo. Wasaaradda waxbarasho ahaan waanu idin garab taagannahay, hay'adaha iyo cid kasta oo danaysa horumarkana waanu idiin soo tilmaannaa, qaybna waanu ka nahay. Ta ugu weyn waxaa weeye waa in lagu aqoonsado inaad waxbaratay oo institution dowladeed aad ka qaadatay shahaado. Shahaadada aad ku shaqo tegi doonto annaga ayaa ku siinana, halkaana roolkii wasaaraddu kaaga muuqda. Siyaabo badanna wax waanu u tarnaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo gacan qabanaysa dugsiyada farsamada gacanta gobolka jira.
Hay'adda ADRA oo iyaduna 20 wiil iyo gabdhoobaha intaba isugu jira waxbarashada bixinteeda iyo qalabaynteeda ka qayb qaadatay, iyadoo horumar badan oo qaybaha arrimaha bulshada ana ka qabatay deegaamadan. Hay'adaha kalena waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Wax la cunaa waxba ma taraanoo dugsi baa lagaga kacaya, inay dadka waxbaraan oo si ay gacantooda ay ugu shaqaystaan.
Marka dee inaynu dugsigan ka faa'iidaysanno oo runtii dadkeenna waxbarro oo nolosha bulshadu waa isku xidhan tahay, aynu maxaan kuu sheegaayey dadka waxbarro oo dugsigaa looga faa'iideeya baan runtii aad u boorinayaa.
Hay-adda ADRA oo runtii sponsor garaysay 20-ka qofna iyana waan u mahad celinayaa munaasabadan. Dee way mudan yihiin, dad bulshadeenni ka mid ah bay gacan qabteen oo geeyeen oo ku guulaysteen inay inoo soo saaraan, oo gabdhahan runtii ka mid yihiin, oo gabdhuhu waa hooyooyin oo wax fara badan bay inoogu beegan yihiin. In iyaga la gacan qabto oo sida wiilasha loo gacan qabanayo runtii waa muhiim. Marka inahaasaan.
Aynu u baahannahay weeye caalamkana dee wixii markaa loo baahan yahay baa la qabtaa sideedaba. Waxa aan loo baahnayn haddii la qabto dee horumar laga gaadhi maayo. Haddaynu idhaahno kulligeenan jaamacado ka wada baxno oo gidaarada soo fadhfadhiisanno, runtii macno samayn mayso. 20-kaas 40-kaas qof ee xirfadda bartay baa dhaamaya kumanaan jaamacadda ka soo baxay oo meel ay markaa u jihaystaan aan garanaynin. Marka waxaan leeyahay waalidiintana dad badan baa jooga oo suuqa iska jooga oo runtii ama waxbarashadii iska nacay ama diiday ama ka dhacay, kuwaa ha la baro oo xirfad ha la geeyo oo runtii si ay maaragtay iyana isu anfacaan, dadka iyo dalkana ay u anfacaan. Qolada Geela Foundation ama iskuulkana waxaan leeyahay xirfadaha laftoodu in intaa laga soo kordhiyo bay u baahan yihiin.
Nolol SBC, magaalada Laascanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.